Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada war wixii guda iyo dibadda habeenkani caawa naga soo gaadhay. Warkana waxa uu diyaara haddii Eebbaha awoodda lagu oggolaado waa anigoo ah Nuux Cumar Kediye. Warka habeenkani waxa uu si toosa idinka imanaya xarunta labaad ee telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Qodobadaad habeenkani caawa daawan doontaanna waxaa ka mid a: Madaxweyne ku-xigeenka dalka Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo booqasho ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray kawaan cusub oo laga hirgeliyey magaalada Burco, islamarkaana booqasho ku tegey deegaano seere ah. Golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa haatan xilka haya muddo ku dhow hal sanno, balse waxa aana muuqan isbeddel weyn oo ku yimida gudaha magaalada Boorama, gaar ahaan waddooyinka. Madaxweynaha dalkaasi Afghanistan Xamiid Karzai ayaa cambaareeyey weerar ama duqayn ay geysteen ciidamada dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan gobolka Helmand ee dalkaasi Afghanistan.